Waayahay hogaamiye, maadaama aad hogaamiyayaasha ugu sarreeya ee SSB aad ka mid tahay, arrintu iminka waxay u eg tahay jabhado ka dhex abuuran gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii madaxweynuhu la doortay ee maanta xilka la wareegay, haddii aad idinku ama dhaqan ahaan ama jabhada ahaan deegaamadaa wax heshiisi uga dhici waayaan, diyaar ma u tihiin madaxweynuhu hadduu xoog military isticmaalo oo uu dhammaantiin, ilaa arrintani qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland bay waxyeesheen, inuu xoog military isticmaalo, ciidanka qaranka isticmaalo, dhammaantiin cidda hubaysan oo dhan uu gacanta ku soo dhigo oo uu qarannimada si buuxda ay maxaa la ciidanka qaranku uga howlgalaan deegaamada, maada haddaad nabad ka dhalin kari weydaan idinku, ama aad dhaqan ahaan laysku fahmi waayo, ama xoog ahaan laysu muquunin kari waayo, maadaama ay arrintu dhaawac ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, diyaar ma u tihiin in xoog laydinku muquuniyo oo madaxweynaha iyo ciidanka qarankuba ay arrintaa xoog u isticmaalaan marka dambe?
Waxa weeye haddii allaba ku horto, marka ugu horeysa qarankaa loo xilsaaray xuduudaha.
Waa gartay.
Annagu waxa weeye qarankii dhammaa iyo dowladdii dhammayd markii ay, haddii allaba kuu roon yahay, hawshaas ay si ka noqotay, waxa annaga ay noqotay hawshu inaanu naf ahaan, beel ahaan isdifaacno, oo beeshayada kale khalad nagaga yimi oo weerar joogtaa nagaga yimi ayaanu hubka qaadnay annagu.
Waa gartay.
Beesheeda kale wax colaada uma qabno. Nabad si allaale si ay nabad inooga dhex dhici weydaana ma jirto. Waxa weeye degaan iskuma hayno, oo waxaan leeyahay degaan iskuma hayno, oo nin walba meel walba meel bay degan tahay. Beelina beel kama mas-uul aha. Waxa weeye khalad nagaga yimi beesha SSC ama Dhulbahante bay ahayd. Taasna apologygeeda iyo wanaageeda iyo raaligelinteeda iyo raggana laga haysto ee haddii allaba kuu roon yahay si ay qabsadeenba tolkayo, waxaan u malaynaya inay maanta miirsadeen inay taa diidayaan u malayn maayo. Waxa kama gacan taagan karaan nabad, kama gacan taagan karaan maanta iyo Habar Jeclo ilaa ay heshiiyaan. Wax nabadoo dhacayaa ma jirto, cid nabad cirka kaga keenaysaana ma jirto. Shalayto qarannimay taagnayd, maanta gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle beelaha isku dilaya.
Waa gartay.
Inuu beelaha isku dilaya nabad ugu baaqo baa marka ugu horeysa. Mar labaadka beesha SSC ee naga soo horjeedaa ma ictiraafsana Cabdiraxmaan iyo maamulkiisa toona.
Waa gartay.
Waxa weeye meel haddii aad tiri, hadduu yidhaahdo madaxweynuhu teetal baan dhigaya, wardad madaxweynaha Dhulmaanta kuma aqoonsana. Waxa weeye gogasha si aad ugu dhigi kartaa nimaan ku aqoonsanaynba? Waxa weeye arrinkan waxay u taallaa beelo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, beelaa isku dilaya.
Waa gartay.
Beelahaas inay nabad, haddii allaba kuu roon yahay, marka hore iyagu ku baaqaan, isugu yimaadaan gogasha. Beel ahaan SSD haddaan nahay, annagaa ku baaqnay gogasha inaanu dhigayno, inaanu maanta meel kasta kula kulmayno, iyo maanta Maleysiyada in la kala qaado, in xabajoojin la sameeyo, in maxaabiista labada beelood isdhaafsadaan, in beel waliba ay mas-uuliyadda qaado deegaanka, haddii allaba kuu roon yahay, ay degan tahay deegaankeeda ay mas-uuliyaddeeda qaado, oo dadku sidaa isku dhex maro. Isaga madaxweyne markuu yahay oo madaxweyne sheeganaya, standardka standard ka sarreeya ayaa loogu talagalay inuu ka hadlo, oo ah haddii allaba kuu roon yahay nabadaynta Soomaaliya iyo Somaliland, ta Jabuuti iyo Somaliland, ta haddii allaba xiliilka Etoobiya. Waxa weeye levelkan level ka sarreeya wixii aanu uga baahano maamul ahaan, Somaliland ahaan, markaanu beesha aanu deegaankana wada hadallo, wixii taakule ee aanu uga baahano annagaa ka codsanayna.